Jamaac, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Laba kelmadood unbaan rabaa inaan halkan aan ka dhiibto. Marka u horayso, aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu soo dhoweyseen. Aniga waxaan ka imaaday waddanka Australia. 3dii bilood oo lasoo dhaafayna musharax baan ahaa. Waxaan rabay inaan la doodo ninkan walaalka ila fadhiyo, Maxamed Cadow, laakiin kista uu iga codbadi. Saas daraaddiisa loo soo qaatay asaga, Ogaadeen oo dhanna loo soo qaatay. Sababta marka aniga aan maanta u socdaan idin sheegayaa. Kow, waxaan u malaynayaa weli maad arkinaan u malayn musharax naafo oo weli kursi u tartamaya. Minin maade reer Dhafuur? Waan inku celini. Weli musharax naafo ah oo kursi u tartamaya minin imaaday? Maya. Aniga kursigaasaan u tartamayey, laakiin maanta waa kan tanaasulay. Waxaana ooga tanaasulay walaalkay Maxamed Cadow. Waxaan ooga tanaasulay, sababtaan ooga tanaasulaa idin sheegayaa. Maanta haddaan dhaho waan soconi Dhafuur, 10 tallaabo ma qaadi kari. Ushaydan haddaan wato, 10 tallaabo ma qaadi kari, waayo waddadiyaa xun, meel la maro ma laho. Laakiin meeshaan ka imaade 16 kilomitir baan keligay socdaa. Maxaa yeelay, sababta waxaa yeeshay horumar iyo waddooyin iyo nidaamkii oo la habeeyey. Marka waxaan rajaynayaa walaalkeen Maxamed Cadow iyo wiilka kale oo la soo qaatay oo countiga, Cabdi Maxamed Selel, in ay noo horseedi doonaan horumar Wajeer South oo dhan, ee dadka Ogaadeenka ku nool ay fursaddaas siini karaan. Marka reer Dhafuur waxaanan leeyahay, fursadda maantay kula joogtaa, berri way kaa maqan tahay. Fursaddaas aa haysatiin oga faa'iidaysta, aan u codayno walaalaheen, aana guusha insha Allah ka mira dhalino. Taasaan idinku talinayaa insha Allah. Waxaan ku soo gunaanudayaa, qof walba oo maanta codkaayna dhegaysanaya, farriin baan idin farayaa, waana mas-uul baa ka tihiin. Halkii qof oo dhegtiisa ku dhacay waxa maanta meeshan aan u joogno, walaalow, walaashay, odayow, aabbow, hooyo, farriintaas abbow far 10 ruux oo kale oo walaalaha eh gaarsii, si insha Allah August 2022 guusha ay noo dhalato, horumarkaaynan aan halkaas ka bilowno biidnillaahi kariim.